Iyadoo maanta xafiiskiisa ku qabtay guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare ayuu kaga hadlay dhulballaarsi uu ka eedeeyey maamulka Puntland, wuxuuna carabaabay in deegaanka Yoocada iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo dhinaca laamiga ah ay geliyeen cagafyo si markaasi looga sameeyo dhismayaal, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid aan suuro gelayn, isagoo baaq u diray xukuumadda Puntland in arrimahaasi ka fiirsato.
Saaka shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waanu cambaaraynaynaa madaxweyne Faroole oo dhulkii gobolka Sool tashriic kusoo sameeyey, oo xilliga kan oon waddanka looga baahnayn dhibaato iyo wax nabadgelyo xumo keeni kara, isagii horseed u ah iyo sida naloo sheegay inama xaafadiisa oo cagafcagafyo intay soo kaxaysteen haddii bedankeeda leeyahay Yoocadii ilaa meeshii la oran jiray Buuro Wadal dariix ka samaynaya oo dhulkii jeexaya. Dhulka ay jeexayaan waxaan leenahay waa dhulkii gobolka Sool. Faroole waxaan leenahay laba dowladood oo derisa baynu nahay, dalka aad degantihiin ama ma la riixno oo shacabkiina ma dhibno. Halkaa waxaad ka wadda waa ka warhaynaa inaad dadka shacabkaa baragshargaraynaysid, kuu suuroobi mayso. Waxaan cid walba u sheegaynaa oo waxgaradka reer Puntland u sheegaynaa Faroole inuu halkaa fidmo ka wado, dowladaha deriskaana wuu sheegaynaa. Waxaan leenahay maanta waddanka in nabadgelyadiisa laga shaqeeyo baa waajib ku ahaa. Dagaal sokeeye halkaa ha ka hurin madaxweynaha tahay, jooji howlgallada meesha aad ka wadid iyo isdaba joogga maalin walba cagafyada iyo yarolatay colka aad soo gelinaysid dhulka deegaanka gobolka Sool. Annagu xukuumad ahaan ka dulqaadan mayno dhulka iyagii iyo shacabka iyagii iyo haddii beedankeeda leeyahay shaar dowladeed loo soo gashanayo. Aad iyo aad baan ugu celcelinaynaa inuu maaragtay isagii xukuumaddiisuba ay arrintaa dib uga tanaasulaan.